Dowladdaanu sideeda qorshayaalka ugu waaweyn oo hor yaallay amnigaa ka mid ahaa oo waxa la ogyahay ay ka qabatay oo aad og tihiin. Waxaa ka mid ahaa caalamka iyo arrimaha dibadda waxa ay ka qabatay waa og tihiin. Waxaa ka mid ahaa dastuurka inay wax ka qabato, meesha uu maanta maraayo waa og tihiin. Cutubyadii qayb badanu inay gudubtay, qaybaha kalena hadda loo ballansan yahay. Waxaa ka mid ah doorasho qof iyo coda dowladdaanu inay qabato, ayadiina waa lagu guda jiraa. Muwaadin, waxaan rabaa halkaas inaan wax yar kor istaago. Doorasho qof iyo coda dadku waxaa la rabaa inay ku baraarugaan, inay u soo jeestaan. Muwaadin, haddaada codkaada bixin waxba isma beddelayaan. Haddaada codkaada bixin, maalin kasta waxaa kuu hadlaaya mid lacag leh, mid dan siyaasi ah, mid siyaasi ku sheega. Intaas ayaa kuu hadlayda, dantoodana ka hadlaaya oo dantaada aa ka hadlay. Muwaadin, codkaadu waa qoriga oo kale. Qoriga haddaad inta soo gadatid guriga aad dhigatid oo 100 sano uu sanduuqa ku jira, waxmuu kuu galaa? Laakiin haddaad soo qaadatid, rasaas ku shubtid, cabbaydid, meeshii loogu talagala xabadda aa ku ridid, waxbuu kuu qabta, wixii loogu talagalo kuu qabta. Codkaadu sidaasoo kale weeye. Codkaada meel ha dhigan, asaga difaac. Waxaa lagaa rabaa midka diidan inaad codkaada la baxdid inaad iska difaacdid oo diidid. Waxaa lagaa rabaa ra'yiga doorasho iyo cod qof iyo coda inaad codkaada la baxdid, ra'yigaas inaad weligaa iyo Allaha difaacdid. Waxaan ka hadlaynaa doorasho qof iyo codaha la qabanayaa maahan keliyahe doorashadan in laga tago doorashada xigta. Waxaan ka hadlaynaa mustaqbalka jiilka soo socda iyo dalka in la dhiso. Doorasho qof iyo coda taasay u keenaydaa. Adduunyada ayaan maaragta waa aragteen, maalin kasto dad ayaa waxay u dhinteen adduunyada codkooda ayagoo la baxaya, ayagoo le waa inaan codkeenna aan si xora u dhiibannaa. Sidaa darteed muwaadin, wax badanaa la soo qabtay, dawladdu wax badanay soo qabatay. Meesha maanta la taagan yahay waa meeshii adinku aad lahaydeen. Ra'yigaaga ku difaac doorasho qof iyo coda in la qabto. Ra'yigaaga kii ka soo hor jeeda doorasho qof iyo coda in la qabto diid. Waxaad xuquuqdaada ku heli kartaa. Tusaale yaraa ina siinaya: Saynab iyo ku-xigeennadeeda iyo konsolka degmada waxay wakiil ka yihiin oo dawladda wakiil uga yihiin, halkaanay wakiil uga yihiin. Shaqadan aad arkaysiinay maalin kasta hayaan. Berri markay codka isku soo taagaan, Saynab iyo Xiirey iyo Cali iyo kuwa kaleoo la midkaa, qofka fiican oo wax idiin qabta waa taqaanin, qofka codkiina sii haydiinna waa taqaanin. Horta codkaadu sidaas ayuu sharaf iyo qiimo ku leeyahay. Midkaad adigu rabtidaas siinaysaa. Looma bixiyo codka in qofkii adigu aad doorato uu soo baxo, inaad adiga codkaadii qofkii uu ku soo baxo. Codka waxaa loo bixiyaa dalkaanu inuu kor u kaco oo adduunyada uu la tartamo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.